Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Hereer iyo Hargeysa, oo toddobaad walbaanu idinka soo baahino stuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada Hargeysa. Kulanti wanaagsan ayaananu idin leenahay dhammaantiinba meel kastoo caalamka idinagala socotaan. Barnaamijkeenna Hereer iyo Hargeysa toddobaadkanna qodobada aan idinku hayo waxaa ka mid ah:
Wuxuu la hadlay baasajeerka, markaas buu wuxuu yidhi, kooxdan nala socota oo gadaal joogta idinma baahnine, iska jooga, hana isdhaqaajinina. Kow, wuxuu kaloo yidhi, gabadha bambada ee hoosteeda taala dhaqdhaqaaqa badan jooji, iyayan geedda kugu qarxina.
Waa duuliyihii ugu horreeyey ee kabtanka diyaarada ay lahayd sharikadda Somali Airlines ee la afduubo, waana duuliyihii ugu dambeeyey la afduubo. Waxaan ku waraystay magaaladan Hargeysa, waxaana weeye Maxamuud Xaaji Cilmi oo ku magac dheer Xaaji Dhagax. Waxa uu inooga warrami doonaa sidii u dhacday sheekada afduubka diyaaraddii Somali Airlines sanadkii 1984-kii. Qodobada kale barnaamijka toddobaadkan aan idinku hayana waxaa ka mid a:
Witam cię albo witam was program Harari iyo Hargeysa.
Waa nin Soomaaliya oo ka mid a 25 nin oo Soomaaliya oo ku nool waddan reer Yuruba oo aanay ku wehelinin gabadh keliya oo Soomaaliyadii. Waddankaasi ka uu yahay waxaad kaga bogan doontaan qaybta dambe ee barnaamijka. Barnaamijkeenna Hereer iyo Hargeysa qaybta ugu dambaysa ee toddobaadkanna waxaan idinku hayaa:
Tusaa uu toosiyaa uu tilmaamay.
Waa qaybtii ugu horreysay waraysi magaaladan Hargeysa aan kula yeeshay fanaanka weyn ee Xasan Ismaaciil Uurcadde. Kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiinba meel kastoo caalamka idinagala socotaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Hereer iyo Hargeysa. Sida caalamka intiisa kale amaba waddamada reer galbeedka la isu weydiiyo, maxaad qabanaysay berigii madaxweyne Kennedigii Maraykanka la dilay, amaba maxaad qabanaysay markii shilka gaadhi ay ku geeriyootay amiiraddii Diana iyo waxyaabaha la midkaa, Soomaalida waagaasi jirtayna waxay isweydiiyaan, xaggeed joogtay ama maxaad qabanaysay markii sanadkii 1984-kii la afduubay diyaaraddii Somali Airlines? Afduubkaasi waxa uu ahaa kii ugu horreeyey uguna dambeeyey ee loo geysto diyaarada ee lahayd sharikadda Somali Airlines. Haddaba duulimaadkaasi waxaa hagayey amaba kabtan ka ahaa Maxamuud Xaaji Cilmi oo ku magac dheer Xaaji Dhagax, oo imika ku sugan magaaladan Hargeysa. Waxaana uu iiga sheekeeyey sidii afduubkaasi uu u dhacay iyo sidii uu ku dhammaaday. Sheekadiina dhex martayna waxay u dhacday sidan. Maxamuud Xaaji Cilmi, Xaaji Dhagax, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kusoo dhowow barnaamijka Hirar iyo Hargeysa iyo telefishinka Universal. Duulimaadkaasi xagguu ka kacay, xagguu ku socday? Bal hadda tafaasiil naga sii.
Duulimaadkaas wuxuu ka kacay Xamar, Muqdisho, wuxuu u socday Jadda, laakiin waxaan sii mari lahayn Berbera. Marka intaan dhexda soconnayba waa nala afduuba.
Afduubka markaa wuxuu ka dhacay udhaxaysa Muqdisho iyo Berbera. Waa tay.
Cirka marka aan magaranaysaa cruise level ama marka diyaaraddu meesha ugu sarreysay u socotay oo dhirirka markay gaarto, markaas waay marka uu na afduubay Awil Cadami.
Waa tay.
Marka
Laakiin rag kalea ku helinaya Cawil Cadami, sooma?
Laba kala maya, nin ku biiray iyo nin la socdayba.
Xaaji Dhagax, markaa ammaanka sida caadigaa aad baa loo ilaalin jiray. Siday ugu suurto gashay in hub ay la koraan diyaaradda ragga afduubayaashii?
Fiiri, markaa nala afduubay waa 84-tii. 84-tii Soomaaliya afduub lagama oqoon. Nin haddana kaaga daranka oo kabtan ah oo labisan marka uu meelaha qaarkood marayo salaan baa loogu diri jiray waagaas. In kor loo soo dhowaado oo korkiisa la taataabto ama la tuhumo ma jirin.
Kabtan buu ahaa, waa labisnaa, wuxuu ku maray bikulli ixtiraam. Marka
Isagoo markaa dabcan hubaysan?
Isagoo hubaysan.
Hub noocee bay siteen markaa ragga afduubayaasha?
Annaga waxaan aragnay laba bastooladood baan aragnay. Bambana waa la sheegaya, laakiin laba bistooladood waa hubaal, indhahaan saaray.
Markii ay sheegeen in diyaaraddu afduuban tahay, maxay idinku amreen?
Diyaaradda intayan afduubin baa ibtilo dhacday.
Waa tay.
Ninkan wuxuu fadhiyey first class.
Waa tay.
Classka wuxuu fadhiyey oo noo dhow first class, waa wuxuu u dhow yahay cockpitka.
Haya haya.
Marka uu quraacday ayuu soo orday oo anigana soo aaday.
Waa tay.
Gabar Sucaad la yidhaahdo oo gabdhaha horjoogta u ah Oo diyaaradda ka shaqaynaysay baa waxay aragtay ninkan quraacda uu cunay afkiisa waxaa ku soo harsanaa ukun buu cunay, calaamo ukun uusan iska tirin.
oo diyaaradda ka shaqaynaysay.
Marka way shakiday, ishay la raacday, waxay moodaysay inuu xanuunsan yahay, uu suuligu u socdo. Ishay la raacday, mise anigu noo soo gudbay.
Waa tay.
Way ka soo daba orday, way isla soo galeen Cockpitka.
cockpitka. Oo halka diyaaradda laga wado.
Halka diyaaradda laga wado. Marka way isku duubtay isla markiiba. Maxaa jira, ninkan bastoolad buu la soo baxay. Orodkii soo oroday gabadhii ay isku duubtay baa waxaa soo orday kii security-ga. Qaylada baan aniga ku soo jeedsaday, maba u qaadan afduub, dad ismaagay baan mooday. Waxaan iska furay Suunkii.
Suunkii.
Inaan kala dhacshaan u kacay, waana kelmad hadhow i dhibi doontaa, si gaara ii weydiiyey arrintaas. Markaan si wacan aanan u istaagin baa basooladii buu la soo ka fara baxsaday kulligood, sidaasuu igu soo aadiyey. Waxaa qabtay ninkii security-ga, asagay ku dhacday. Markaasuu diyaaraddii
Marka labadoodiiba dhaawac bay noqdeen?
Hal wiilkii baa dhaawac noqday. Marka waa baxeen. Hadda qaraxa diyaaraddana cirka waa xoog badan yahay. Anna gabashadii aan ka gabanayay maaragtay isha ayaa wax iga gaareen. Kursigii baan ku noqday. Markaan kursiga ku noqday, gadaashayda ayuu soo fadhiistay, waa qaylinaya noocan ma inuu wax noo sheego.
Haya haya haya.
Marka
Muxuu ku qaylinayay markaa? Maxaad ka xusuusataa?
Waxaan ka xasuustaa dad la dilaayo maaragtay baan annaga badbaadinaynaa diyaaradda, waxaan u afduubayaa dad aan badbaadinayo, wax saasa. Afduub markaan maqlay baan gartay inay afduub tahay. Wuxuuna naga daadejinayay inuu dad ku badbaadinayo, uusan muraad naga lahayn. Markaas kadib waxaan bilaabay aniga in aan asaga la macaamilo.
Waa tay, waad u dejiso markaa?
Wixii baad gart waxa marka aad wax fahamtid baad wax agaasimi kartaa.
Haya haya haya.
Marka mid waxaa jira asagana security-ga, mid waa dhaawacmay, kii kale oon dhaawacmin baa hadba soo gelgelaya.
Oo markaa duulimaad walba, kabtan, adigoo iga raalliya, laba shaqaale ammaankaabaa raaci jiray miya?
Labada shaqaale amaanka.
Haddii laakiin sidaad sheegtay cabsi badan beriga aanay jirin, Somalia Airlinesna afduub aanay ka baqanayn, maxaa loo saarayay shaqaalaha ammaanka?
Dunida afduub laga bartay, annaga Soomaaliyaad afduubaysa ma annaga aaminsanayn. Dunida afduub, afduub, afduub dunida laga Marka security-ga saasa loo saaray.
Haya. Waa tay, waxaad tidhi ninkii baa dhaawacmay, adigiina isagii baad u dejisay, waad la macaamishay, deedna maxaa dhacay?
Horta waxaan ka reebay, waxaan gadaasheedoo joogaa, bastooladna waa haystaa. Waxaan idhi, ma isticmaali, far ma dhaqaajin kartid. Maxaa jira, hadduu qofka afduubaha uu kaa shakiyo waa dhibaato. Waxaan idhi, ma isticmaali karaa public addresska? Haa buu yidhi. Public addresskii baan qabsaday. Passengerkii iyo securitygii iyo dadkii oo dhan baan waxaan u sheegay inay isdhiibaan oo isu dhiibaan nimankan diyaaradda afduubay.
Imise qof baa saarnaa markaa, kabtan?
120 meelahaas asar.
Waa tay, deedna dadka waxaad ku amartay inay la shaqeeyaan.
Inay la shaqeeyaan iyo isdhiibaan. Waxaan aan dadka u sheegay inay isdejiyaan, aan ku dadaalayno in aan ka samata baxno waxa aan lugaha kula jirno.
Maxay idinka dalbadeen ee ugu horreeyey markaa?
Intaan la gaarin wuxuu bartay public addresskii.
Uu arkay halkaad ka hadlaysay.
Ha, waa kiibuu qabsaday, wuxuu la hadlay baasajeerka sidiis sida aniga ula hadlay.
Haya haya haya.
Markaas buu wuxuu yidhi, "Kooxdan nala socota oo gadaal joogta idinma baahnine, iska jooga, hana isdhaqaajinina." Kow, wuxuu kaloo yidhi, "Gabadha bambada ee hoosteeda taala dhaqdhaqaaqa badan jooji, iyayan geedda kugu qarxina." Marka dadkii Cabsigelin bay ahayd, waxba ma ka jiraan.
Markaa ma cabsigelin bay ahayd? Waaye.
Dad badan ma ayan ahayn, laakiin dadkii buu sidaas
ku amray. Waaye.
U amray. Annagina shakaana galay. Diyaaraddii sidaas buu ku milkay. Marka baasijeerkii iyo securitygii iyo dadkii oo dhan way u hoggaansameen. Markii loo hoggaansamo diyaaradda milkay ayuu wuxuu yidhi, "Cadan igee."
Waaye.
Cadan markaan tagnay, waa Cadan waa la hadlaysaa.
Haya haya haya.
Markaan tagnay Cadan bay Cadan naga diiday in aan dalkooda ku degno. Waa ma gudbi kartid ilaa ama fasax haddaadan ka haysan dowlad kale.
Waa ma degi kartid ama xuduudooda ma geli.
Ma geli kartid. Maxaa jira, Cadan dhibaatada ay qabtay waxaa weeye, hadda ka hor baa diyaaradda lasoo mariyey oo lasoo afduubay, kabtankii baa lagu dilay meesha oo Jarmal ahaa. Marka maalin walbaba wafdi iyo maxaa midinkaa ma garanaysaa dadkii afduubay dhibay oo midinka maxaa kabtanka loo dilay, waxaasoo dhibaataa inta la galeen bay noo diideen inaan meeshii galno.
Waaye.
Marka baddaan
Badda Cas baa wareegaysa.
Baan wareegeynay, saa wareegeynay meelaan aadno. Mar alla markay diideen, waana aan maqashiyey, speakerkan u furay codka
Si aanu kaaga shakiyin.
Soo iga shakin. Meesha ugu khatarsan afduub waa khatar. Cawil Cadami markii uu ogaaday in Cadan loo diiday, Cadan buu noo waday. Cadan waa uu ka xumaaday, aad buu u xumaaday. Cadan baa waxay gaarsiisay Jadda, Jabuuti, Addis iyo ereyadoo dhan in diyaaradda Afduuban tahay oo yaanan diyaarad loo soo dirin.
diyaaraddaasi hawada marayso afduubanta.
Maxaa jira, aniga irtifaac ama joog aan haysanaya male, joogga iyo socodka o dhan ninkaana xukuma.
Haya haya.
Nidaam ma ku socdo. Marka diyaaradihii oo dhan baa la yidhi ha soo gelinayaan mantiqadaas. Sidaas ayaa dhacday. Markaas kadib baa waxay yidhaahdeen, "Jabuuti nagee." Jabuuti waa tahay baan idhi, haddana waa ka shakiyeen. Libiya nagee bay yidhaahdeen. Libiya shidaal iguma jiro ayaan ka niri. Kadib bay soo baxday in Addis Ababa in la aado iyo Addis nagee. Addisna marka waaba ogeedba diyaaradda inay afduuban tahay.
Oo hawada ay ku jirto.
Oo Cadan baa sheegtay. Ha, sidaasaan waxaan ku aadnay Addis.
Marka Addis Ababa markaa ka dalbateen ogolaanshiyaha inaa hawadooda soo gashaan oo aad ku degtaan, markiiba waa idinka ogolaadeen miya?
Markiiba waa naga ogolaadeen. Aniga waxaan ku mashquulsanaa mar kastaba Cawil in uusan naga shakin. Waxaan tusay Diri Dhaban ka gelaynay, in aan Diri Dhaba ku aadannahay. Waxaan tusay maabkaan, tusay lambarka raadiyaha Diri Dhaba inuu kan yahay, kaan gashanayna inuu kan yahay. Mar kastaba waxaan ka shaqeynaya, mar kastaba ninkaa inuu ka shaqeyn.
Adigoo iga raalliya, sheekada afduubka halkaasaynu kasii wadi doonaa, laakiin sideedaba tababarka laydin siin jiray miyay idinku jirtay haddiiba afduub dhaco waxaa yeelaysaan?
May, wax loo yaqaanayba maha waxaan.
Gartay. Macaamilada markaas sidana aad ula macaamilaysay iyo waxaanaad tusaysay iyo waxaasoo dhan, ma mid adiga pilot ahaan ama kabtan ahaan dee aad garanaysay unba markaa?
Maya, wallaahi Ilaah baa igu aadiyey. Haddii wax badanoo kasoo tegey baa jira.
Haya haya.
Waxaan ka soo tegey markuu diyaaraddan afduubay, gadaasheeda markuu fadhiyey baan waxaan ka codsaday, "Ma quraacan karaa?" Markaasuu yidhi, cabaar buu fikiray, wuxuu yidhi, "Haa." Marka maxaa aniga aan niyaddeyda aan ku jiraa, waxaan ku jiraa yani ma dishaa mise ma daysaa horta meesha inay ka baxdo oo aan u leexano, quraacda ma ogolaata mise waa u diidaa, yani caqliya.
Haya haya haya.
Marka sidaasaan ula macaamilayay in aan nimankaas in aanan marnaba Aanan ka hor.
Aanad ka hor iman. Waa tahay, Addis Ababaa idin ogolaatay, waa ku degteen, deedna maxaa dhacay?
Addis Ababaan tagnay, waa ku degnay. Dumarkii iyo caruurtii waa laga saaray. Hadda wax badanna waa ka soo tagnay kumunkuya, laakiin sheekada dhexdan ka geli doonaa. Dumar iyo caruurtii waa la dejiyey, annagii baa isku soo haray. Wax badan annaga ma aanan ogeyn. Meeshaan ninkan wuxuu filayey diyaaradda inuu soo fuuli doono wasiirka arrimaha dibadda. Ma soo raacin, laakiin wafdigii
ayaa saaraa.
Ayaa saaraa.
Waaye.
Danka ma uusan gelin danta. Mar alla markaan dhulka tagnay, wuxuu yeelay oo nin baan dhaawac naga gaaray, intuu isku kaaya wacaybu wuxuu yidhi: "Icafiya."
Waa tay.
Hadda nin bastoolad haysto ku hortaagan oo ku yidhi "Icafi", waa ku cafiyey.
Haya, hadal kale kaagama
Maba jiraba hadalka. Wax kalena waa yidhi, wuxuu yidhi markii aad markaan Degnay aan joogno meesha, wuxuu bilaabay asaga marka inuu, annagana looma sheegayn, laakiin wuxuu bilaabay inuu la macaamilo dibadda.
Markaa ma markuu degayeyba markaa uu leeyahay?
Sababta waxaa weeye nin Maraykana iyo laba professor oo Talyaani ayaa saaraa. Marka markiiba arrintu waxay yeelatay in ay aad u dhaqaaqdo. Safiirka Talyaaniga wuxuu u shaqaynayay si aan caadi ahayn. Wuxuuna danaynayay labada professor iyo kabtanka laba xidiglaha Maraykanka. Dadkaasa waxay ahaayeen dad.
Waa tay, adigoo iga raalliya, waxaad tidhi waxaa saaraa nin Maraykan iyo laba Talyaaniya, markaa dowladahoodii baa dee xil iska saarayay.
Aad.
Sidaynu la soconnona wakhtigaa, kabtan, Etoobiya iyo Soomaaliya xidhiidhkoodu aad buu u xumaa, wax xidhiidh oo la sheegaana maba jirinba. Idinka dowladdii Soomaalidu sidee xidhiidh ula samaynayseen ama waxaa laydinka dalbanaya ugu sheegayseen?
Talyaanigaa sameynaya, Talyaaniga iyo baa sameynayay. Soomaali meesha kumaba jirinba. Soomaalida waxaa u dhexeeyey yacni nimankaana afduubay iyo Talyaaniga iyo dowladda Soomaaliya ayaa wada hadlayay, saddexdaas triangle.
Waa tay, markii uu idinka dalbaday ninkii watay afduubayaasha Cawil Cadame inaa saamaxdaan, maxaa dalabee kale uu soo jeediyey?
Laba shay. Waxa kale la yidhi markaad Soomaaliya tagtaan, waa markiina la sii daynaya ka hor, markaad Soomaaliya tagtaan waxaad ugu aragteen waxaanay ahayn iga sheegin.
May, waxaa sheegayaa diyaaraddii way degtay, afduubkii bay ku jirtay, maxay dalbadeen in dowladdii Soomaalidu ay samayso?
Waxay dalbadeen, dad baa jiray diyaarad dabasar loo afduubay, dad baa jiray oo arday inay yihiin aan umalaynayo oo toddoba ah oo la dili lahaa Axadda. Annaga waxaan la afduubay Sabti, Axaddaa la dili lahaa. Dadkaas in aan la dilin bay geedda ku fadhiday.
Ma ogolaatay dowladdii Soomaaliya markaa?
Waa ogolaatay. Talyaaniga ayaa ka dhex shaqaynayay meesha. Waxaa socotay negotiation aad u adag.
Imise maalmood baa markaa joogteen?
4.
Addis Ababa. Dumarkii iyo carruurtii waa la sii daayay baa tii, rag imisaa ku hadhay markaa diyaaradda?
Waxaa 100 iyo 100, 105 meelahaas.
Sidee u noolaydeen 4ta maalmood ee Addis Ababa fadhideen?
Fadhi waa saasaad sidaa loo fadhiyo Baa waaga kugu baryaaya.
ayaad ku seexanaysaa. Hurda ma jirto markaa?
Ma adiga hurda iska gama amumiyaan, waa dhibaato.
Cuntadoo kale yaa idin siinayay?
Waxaana siinaysay nimankan Red Crosska, laakiin sandwich kama badnayn.
Sidee baad ula xidhiidhaysay markaa rakaabka kale oo aad ugu sheegaysay hadba waxa socda?
Ma la xidhiiri karin.
Maadaama adiga qudhaadu aanad warba haynin.
Ma la xidhiiri karin. Marmar baan fiirin jiray ama Cawil u tegi jiray, waxaan oran jiray dad baa jiray oo jilbaha maaragta aada u dhibtooday, inaan Cawil weydiiyo on idhaahdo hoos ha loo dejiyo, waxoogaa yar ha socsocdaan marmar.
Markaa ma ogolaan jireen taa?
Waa Ogolaan jiray.
Laakiin qofku waa soo noqon jiray.
Maya, meeshoo dhan baa saa haystee, meeshoo dhan baa saa haystee.
Markii la idiin sheegay inaa xortihiin 4 maalmood kadib, dareenkiinu seebu noqdo?
Wallahi 4 maalmood kadib markii la sii daayey aad baan u farxnay. Xamar baan aadnay. Haddii ugu 120 qof oo Soomaaliya Xamar, 120 familiye waaye, wax yar ma aha. Xamar markaan kusoo noqonay, dadkaas ay soo badbaadeen, annaga waxba nama gaarin. Aad baa Xamar lagu soo dhigay, aad iyo aad baa lagu soo dhigay.
Waa tahay, waxaad sheegtay in adiga qudhaada dhibaata kaa qabsatay sidii aad ula macaamilaysay afduubayaasha. Bal hadda taa tafaasiil naga sii.
Wallaahi haddii intii aan kuu sheegi waayo, ninkaan fiiri, wuuba kaba bilaabay baa shaqada, wuuba ka bilaabay min kelmaddii ugu horreysay iyo kelmaddiisii ugu dambeysay. Kelmaddii ugu horreysay markuuna afduubay oo ahayd "Dad idinkoo kale abaan badbaadinaya" buu yidhi. Waa markii uuna afduubay. Maalinkaan kala tegaynayna wuxuu yidhi: "Cafiya, wax aad igu kala duwan tihiin ma aqaan dadka aan badbaadinayo iyo idinka." Marka mar kastaba asiga mawduuciisa sidaas ugu xirnaa.
Waa hagaag, Kabtan Maxamuud Xaaji Cilmi Xaaji Dhagax, aad iyo aad baad u mahadsantay. Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan telefishanka Universal, annagoo barnaamijkan Herer iyo Hargeysa idinka soo baahinayna stuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada Hargeysa. Weligaa ma ka fakertay inuu jiro waddan reer Yuruba oo ay ku nool yihiin 25 nin oo Soomaaliya oo laakiin aanay ku wehelinin gabadh keliya oo Soomaaliyadii? Waddanka maanta sidaasa waxaa la sheegayaa inay soo mareen ilaa 50,000 oo qof oo Soomaaliya ilaa 20kii sannadood ee ugu dambeeyey, oo dadkaasi laakiin ay u gudbeen waddamada kale ee Yurub. Waddankaasi waxa weeye waddanka Poland oo hore uga tirsanaa waddamadii la isku odhan jiray Yurubta Bari. Soomaalida halkaasi ku noolna waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Gabayre Faarax oo isagu muddo ilaa 25 sannadood ku dhow ku noolaa waddanka Poland. Cabdiqaadir waxa uu haatan joogaa magaaladan Hargeysa. Waraysigaan la yeeshayna waxa uu dhacay sidan.
Waxaan ahaa ninkii Soomaaliga ahaa ee ugu horreeyey oo waddanka dega. Waxaana soo degay 10kii bishii labaad 1990kii. Waa 23 sano.
Soomaaliya oo kaaga horreeyay waddankaa ku noolaan jiray ama wax ku bartay waa jiraan?
Way jiraan dad wax ku bartay, badankood laakiin way ka tageen. Waxaan ugu imid nin iska dhalahoo muwalad caraba oo iska dhala oo isna magaalo kala deganaa ayaan wax af Soomaali ku hadlo ugu imid markaan meesha degay, laakiin cidin
Sidaad ku tagtay marka adu waqtigaa waddanka Poland?
Horta may ahayn waxaan plan gareeyey, umana ahayn noocan sida dadka u haajirayay waagaas oo qaxooti doonaya, sababto waan aqooninba in la isdhiibay iyo qaxooti in la galaba. Kuwayda maalin anigoo jooga ayaa waxaan hoos marnay safaaradda Poland. Calankeedaan eegnay, ururtana maxay tahay? Markaasaan nidhi safaaraddii Poland. Waan galnay, waxaan nidhi viisayaal waynu viisaan rabnaa. Annagoo aan waxbana la weydiin baa lix lix biloodna lagu dhuftay. Waa wax ka darna. 3 bilood dabadeed ayaan waxaan go'aansaday inaan bal soo eego meesha. Waxaan tegey, waxaan sii maray, waxaan xasuustaa Belgrad. Belgrad baa cajibin weyday. Waxaan tegey meesha la yidhaahdo Warsaw. Maalinkii hore nin carab ayaa iga kaxeeyay airportka, guriga dejiyey. Meel yaroo la isku tago bar la yidhahdo Metropol ayaa dadku Carabta iyo ajnabiga isugu yimaadaa. Meeshan waxaan ku arkay Soomaali socota, Etoobiyaan iyo Carab Ciraaqiyiin oo kala dilaalayo dadka Sweden u dhoofinaya. 5 cisho markaan joogo waxaan kuwan af Carab kuma hadlaan, kuwan af kale kuma hadlaane, waan u kala turjumay. Meesha waxay ga dhex muuqatay inaan wax ka heli karo. Meeshaan ka bilaabay inaan kala dhex galo Carabtii.
Soomaalidaas marka xaggee u socdeen?
Sweden.
Xaggee baana ka imanayeen?
Badankooda Libiya iyo Carabta ay ka imanayeen iyo Libiya ugu badnayd iyo marin baa ahayd oo Libiya oo Poland waxaa ka bixi jirtay maalin walba laba goor marka buuxo min 200 wada ayaa gen jiray Sweden, wayna furnayd oo Sweden way qaabilayeen ilaa bishii May.
Marka waxay ahayd marin ay
May bay xidhaan oo soo celiyeen ilaa 500 oo qof ugu dambeeyey. Markaas ku xidhantay. Marka dadkii markay ku xidhantay horey usii dhaafeen markii muddo joogay.
Cabdiqaadir, waddanka Poland wakhtigaa tagtay 90kii waxay ahayd wakhtigii uu dhammaaday nidaamkii shuuciyaddu. Yurubta bari oo dhanna xaalad aan xasiloonayn baa berigaa ka jirtay, khaasatan dhinaca dhaqaalaha, isbedeladii oo shuuciyaddii laga guurayey, dhibaatooyin badan oo dhinaca dhaqaalaha. Sidaad ula qabsatay markaa?
Waxaa weye horta waqtiga annaga aan nimid waqti waxay runtii ay 4 bilood ka hor ku dhawaaqeen inay ka baxeen systemkii hanti wadaagga oo ay qaateen liberaaliga. Waqtigu waddankaas wuxuu ahaa waddan madow dark ah, dadkuna aad ay ka muuqato fakhrigu iyo dhibaatada ka muuqato. Waxaan xasuustaa waddankaas $10-ka waqtiga waxay ku haynaysa bil. Bil bay ku haynaysa. $10-ka lacag badan bay ahayd. Marka aan muddo dhowr cishaa joogo ee aan arkay waddanku siduu noloshiisu tahay, waxay maanta xasuusisaa Muqdisho oo kale, opportunityga yaalla in haddii meeshan qof uu go'aansado inuu dego inuu wax ka samaysan karo. Waxay iga ahayd marka Sidaan ku sheegay horay, umaanan qorshaynin, maan ahayn nin qorsheeyey inaan meel tagoon iska dhiibo, mabaan aqooninba xitaa haddaan iska dhiibi lahaaba. Markii aan bil aan joogay oo aan arkay meeshan in beec mushtar laga samayn karo, in wax la qabsan karo, in maanta $10-ka wataa ay wax goynayso, waxna wax ayaan go'aansaday inaan meesha dego. Dee xag kalena way ka qadarnayd oo waxaad moodaa mar qaarkood waxay dadkan wax ku dhahdaa ama ay yidhaahdaa, "War Ilaahay meesha wuxuu ku fadhiisay inaad ummaddan saacido." Ummad badan baa dhibaatan baa igu soo martay.
Dad badan baa kugu soo maroo Soomaaliya. Tira intee lag baa kugu soo martay muddada intaa le?
Waxaan qiyaasi karaa ilaa 1989-kii ilaa 2000 waxaa lagu qiyaasaa Soomaaliya soo martay ilaa 80, adugu 50,000 oo qof kama yarayn qiyaasta, kulligoodna dhaafay meesha.
Cabdiqaadir, markaa imika 25 Soomaaliya ku joogtaan oo 25-kiinuba raga, seebay taasi ku dhacday?
Macnaa haddaan kaaga sheekeeyo waxyaalana soo marayo ma malayn kartid. Marba waxaa jirta aanu ahayn ilaa 100 oo ninka keliya ama laba nin aan ku ahayn wax soo saara. Labada nin ay nagu noqotay nin yani inaan ummaddaas ilaahad garanayso oo keen sidii nolol ahaan daalnay, shaqay dadkii u abuurnay la diiday. Xitaa waxaan soo jeediyay mar, waxaan xasuustaa intaan u yeedhaan Soomaaliya ama aan idiin taliyo ama tashada. Markaasaa la yidhi, "Noo tali." Markaas waxaan ku yidhi, waxaan soo iibinayaa berritoola aroortii ilaa 2000 oo xabo oo fiyoorahan casase rooska.
Haya haya haya, waa ubaxan.
Waana ubaxa la jiibo.
maalmaha jacaylka iyo siiyo.
Hal hal zolotu buu joogaa baan idhi. Habeenkii baararka ku wareejiya, toban toban baan idinka siinayaa, sagaalka waxaad qaadataan toddobo, aniga labuun ii saara, maadaama wixii lacag maalgeliyey lacag gasha.
Ma diideen?
Giddi waa diideen.
50,000 dadkaad ku qiyaastay idin soo maray, dabcan dee dumar fara badan baa ku jiray. Dumarkii mid keliya oo meesha ku xasisha miyaa la waayay?
Sababta waxaa weeye dumarkeenu iyo waxay daba socdeen ragga xoogooda meesha u badan yihiin, waxay daba socdeen dhaqaalaha meesha dowladaha bixinayo. Waxaan xasuustaa reer baa yidhi, "Waan joogaynaa." Reerka markii ilma mid ugu dhashay, ninkii uu lacag yar qaadanayo, iyadiina aysan shaqaynaynin, waxbay umushay, ayaa teleefanadu dhinac walba uga yimaadeen, leenaa meesha isaga tag, maxaa ku dhigay?
Haya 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 haya.
Tii dabacdaba waxaa ka dambeeya 50 telefoon oo laleeyahay kasoo carar meesha, halkan baa
Yaa dumar idiin aan markaa?
Dadku badankood xaasaska ay leeyihiin waa caddaan.
Waa Polish.
Waa Polish.
Adigu ma ka guursatay?
Anigu mar baan ka guursaday 92-dii, 6 bilood baan wada joognay. Kadib markii aan arkay inaan kala duwannahay sida midabkeenu u kala duwan yahay jirkeenu.
Maxaad uga jeedaa, dhinaca dhaqanka miya?
Dhinac kasta, dhinac kasta markaan ka eego, sababto markaa waa lafteeda fresh baan ahaa, dhaqankeyga baan watay. Waxaa kamid ahayd waxyaalihii aan uga cararay kamid ahayd oo runtii aan
Haya haya haya.
Qof aada u wanaagsan buu ahaa oo aada ii jecel. Marka aynu is ag fadhiisano, annaga dhaqan kumaana soo korin dee taas in ay xaasaska aan la horay aan laha inay qabqabsadaan iyo inay maanta oo dhan igu dheganaantay, inay tiraahdo xageed ku maqnayd iyo goormaad imaanaysaa iyo control noocaas oo kale ah. Waxaan dareemay marka anigu inaan galayba yacni meel yaroo In la qarame la yeeshayba xabsaan galay.
In lagu qarameeyey.
Carar baan waan ka cararay. Marka muddo 6 sano dabadeed miya, dhowr sano dabadeed yaan dhihi kareen bixgiyaanaba u goynina.
Markii aad wadankii la qabsatay.
Aan la qabsaday ayaa waxaan ogaaday qofkaas hadalka sida intaa wuxuu u sameynayay jacayl uu qabay ahayd. Wixii ka dambeeyey go'aan waxaan ku taa waxaa dheer habkii ilmaha loo korinayay. Waxyaalihii aan kala kulma wax ka mid ahayd anoo gabadhayda yar damca inaan qaado, waxay tiri, "Soo farxalo, suuqaad ka timide." Anigu waxaan u fahmay marka inay ula jeedo inaan wasakhahay.
Haya haya.
Ayaan isfahamsiiyey. Markaasna ma gabadhayda inaan taabtad ii diidaysaa? Xanaaqana xanaaqaba loogaaba iyo buuqay guri aqalkaan ka dhigay somaad garan. Dib baan ka fahmay wixii inay hygienic ahayd oo maaragtay inaan farahayga maadaama meel walba soo taataabtay aanan cudur iyo disease u keenin gabadha. Marka waxyaalahaas oo conflict ah.
Waa tay. Taasi waa tii adiga ku qabsatay. Soomaalida kale oo aad sheegtay badankoodu inay qabaan dumar Polish ah, dhibaatooyinkaasoo kale intaad ogtahay ma ka hor yimaadeen?
Horta 90% wuu fashilmaa guurka isdhexgalka ka yimaada labada culture iyo labada dad ee Yurubka iyo Afrikaanka ama Soomaalida. Intaa ilaa iminkaan isleeyahay way najaxday, waxaan hayaa oo statistic ku hayaa inay laba qof kala yihiin oo la dhihi karo ilaa iminka. Nin hadda becmushar haysto oo helay gabadh adag. Gabadhaas markii reerkeeda ay uu ninkan guursanayay waa laga soo horjeestay. Isna wuxuu ahaa nin adag oo runtii shaqada yani ilaa iyo maanta waa wuxuu ka joogaan filaya haddaan qiyaaso 20 sano. 3da subaxnimo uu kacaa, 3da galabnimo kusoo noqdaa, suuq ma wareego, waa nin shaqo wax soo saar leh.
Waxaad sheegtay inuu baac mushtariyey. Muxuu ka baac mushtariyay markaa?
Hadda wuxuu ka beec mushtaray, waagii uu bilaabay wuxuu ku bilaabay dayn nin Ciraaqi uu ka qaatay alboomadan sawirada la geliyo. Maantana waxaa u furan ilaa shan ilaa lix wholesale u furan oo alaab uu China ka keeno, Poland gudaha uu ka iibiyo. Soomaaliya xitaa hadda wuxuu ka qabsaday beeray, wuxuu ka sameeyey, waa nin maaragtay badan oo garab istaagtay.
Cabdiqaadir, Soomaalida kale maxay ka shaqeeyaan iyagu?
Soomaalida badankooda waxay ka shaqeeyaan, intii aan aniga iyo nin kaloo hadda hay'adda xafiiskay ka shaqeeyaan ahayn, waxay ka shaqeeyaan digaaga ayay qalaan.
Digaagay qalaan.
Ee France iyo Ingiriiska laga cuno, dhulka laga cuno.
Hay.
Marka mashruuc ayaa digaaga laftii hadda Hargeysaan usoo wadaaba in shirkad Polish ay timaado, ay Hargeysa ka furto beertan weyne, beeraha waaweyne digaaga lagu beero, haddii Ilaahay noo waafajiyo. Marka Soomaalidu intaasay ka shaqeeyaan, inta ka shaqeysaana way degan yihiin, way ku kalsoon yihiin. Sababta waxa waddanku wuxuu uga duwan yahay dakhligiisaa yar oo mushaarka la qaataa waxaad ka 700 1000 euro la qaataa, laakiin bixitaanka oo kaa baxaya oo aad isbedgelinayso ayaa laga yaabaa kunka inay 300 kaa baxdo.
Laakiin dad fara badan oo Yurubta galbeed jooga, tusaale ahaan Ingiriiska oo kale, waxaa laga yaabaa in ay aada ula yaabaan, Cabdiqaadir, in maadaama Boolishka kusoo jabay wadanka UK oo kale ama England oo kale oo aad ay u joogaan oo shaqooyinkan hoose oo dhan iyagu ay qabtaan, in wadankii Poland dad Soomaaliya ay jiraanoo wax mooday oo weliba ku nool oo ku faraxsan. Taa maxaad kaga jawaabi lahayd?
40, dadkan Polishka waa 40 milyan oo qof. 40-ka milyanna nooc walbay leeyihiin. Anigu weli intaan asxaab la ahay oo aan aqaano waxaan tirin karaa dhowr qof oo ka tagtay oo magaalada ku nool. Dadka ka dhoofay wadanka ee Poland ee ka tegay, ee tegay miyi, maxay ahayd, Ingiriiska, meel walba Yuruba, waxay dadka reer miyiga, magaalooyinka yar degan, tuulooyinka. Siiba xilliga waxay u badan yihiin dhaqdhaqaaqoodu xilliga aan beeruhu bixin oo laga bilaabo October ilaa bisha March, Abril laga gaaro, inta u dhaxaysay socdaan. Laakiin hase yeeshee waagii hore waxay u tegayeen waxay ahayd halka pound ayaa wuxuu ahaa lix lacagteena ah. Dowladda Poland Polandka waa zloty.
Zloty.
Lacagtii bay dowlan yaraysay, iminka waxay ka dhigtay afar iyo badh, taasoo keentay in ay in badan soo noqdaan markay qiyaaseen joogitaankooda ay joogaan meesha iyo dadkoodii kasoo fogaadeen iyo lacagta u haraysa inay iskeeni weyday.
Haya.
Siyaasadda dowladda Poland, sababtoo Poland waxay ka keensatay shaqaalo China iyo India bay shaqaale ka keensatay markay shaqaalihii carareen. Marka Soomaalida hadda joogtay ee hadda 25-ka ahi waa shacabka ama society-ga ama qaxootiga ama maxaan dhigaa society-ga immigrantiga ee waddanka degan ee ugu magaca dheer, ugu sharafta badan.
Tira ahaan laakiin 25 keliya tihiin, sidee bay ku dhacday inaad sidaad sheegayso wadankii aad ka muuqataan?
25-keenu wixii ka horreeyay 2006-dii pirates iyo terrorism aan laga aaminsanaa inaan nahay dad dhibaataysan, dhibaato badan, ummadda adduunka dhibaato ku haya, qarxisa isku haya. Markii aan sameynay Foundation for Somalia, Ilaahay wuxuuna waafajiyey inaanu markiiba contact la helno meediyaha waddanka, inaanu siyaasadda waddanka galnay, inaanu noqonay Foundation for Somalia mathalaad si rasmi ah ay u matasho, rasmi ma dhihi karo, yani magac ahaan Soomaalida Soomaaliya aan bedelnay, aan wejigiis laga arkay. Xitaa aan keenay Poland dad Polisha oo halkan yimid, Hargeysa iyo dhulkan yimaadeen, tegay ilaa gobollada dhexe, filmaa laga sameeyey, dadkii baa la tusay shacabka Soomaalida siduu yahay. Annagii joognayna waxaanu tusnay waxyaalaha aan qaban karno.
Cabdiqaadir, aad iyo aad baad umahadsantahay, laakiin intaynaan ka bixin, sideeba af Boolishka loogu yidhaahdaa, tusaale ahaan, kusoo dhawaada barnaamijka Herer iyo Hargeysa?
Witam cię albo witam was program Harari iyo Hargeysa.
Aad iyo aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay. Qaybta ugu dambaysa ee barnaamijkeenna Herer iyo Hargeysa ee toddobaadkanna waxaan idinku hayaa fanaanka weyn ee Xasan Ismaaciil Uurcadde. Waxaan idiin hayaa qaybtii hore ee waraysi aan kula yeeshay magaaladan Hargeysa, waxaana fanaankaasi dad fara badan ay ku xusuustaan isagoo actor ka ahaa amaba jilaaga koowaad ka ahaa riwaayaddii caanka baxday ee ilaa imikana dad fara badan ay daawadaan ee If iyo Aakhiro. Xasan laakiin muddo aada uga dheer intaasi ayuu ku soo jiray fanka Soomaalida. Waraysiga aan kula yeeshay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaaladan Hargeysana waxa uu ku bilaabmay sidan.
Wuxuu yahay abaal dirirkoonkooday rayskuure ama waxay noqon. Wuxuu yahay abaal Dirirkoonkoday rayskuure ama waxaynu noqon aldoorigii lagu iishay adhax lagaaga jabay ama ubadsano ifka aayo intifaac ka taga ama ubadsano ifka aayo intifaac ka taga.
Yaa salaam, waxaad daawanayseen heestaasi la yaab kale oo uu ku luqeynayay fanaanka weyn ee Xasan Ismaaciil Uurcadde. Kamankana waxaa inoo hayay Axmed Ibraahim Xaaji Marduuf. Aad iyo aad baa labadiinuba mahadsantihiin, kuna soo dhawaada barnaamijka Hereer iyo Hargeysa. Heestan imika aynu daawanay ama aan dhegaysanayna, goormay soo baxday, Xasan?
Heestan waxay soo baxday, Cabdisalaanow, waxay soo baxday 1969-kii.
Abaal baana la yidhaahaa baan malaynaya. Midhaheeda ayaa lahaa?
Midhaheeda waxaa lahaa Saxadiid Maxamed Jabiye.
68-kii. Markaa 69-kii, dee sanadun bay isdheeryihiin keliya.
69-kii.
Xasanoo, markaa ma tii aad ku bilowday ba mise waa kuwii aad ku bilowday?
Maya, waxaa ka horreeyey hees baa ka horreeyey.
Waaye.
Hees loodhan jiray, maya, laba laba.
Waaye.
Mid waxaa loodhan jiray Haydeertu. Hanti nimaan ka dhacay waalidmaha baane.
Waaye.
Waa maxay halaagii tirada haysaa. Waxaa ku xigtay tan dabeetana Abaal baa ku xigtay.
Waaye.
Riwaad baan ku dhignay, riwaad buu ku jiray. Saxadiid leeyahay.
Maxaa la odhan jiray riwaayadda markaa?
Riwaayadda magaceedii nibu galusay waqtiga hore.
Haya.
Wuu joogaa Saxadiidkii. Saxadiid wuu joogaa.
Waa tay, markaa riwaayadda halkee ku dhigteen?
Waxaan ku dhignay Hargeysa, welihii murtida iyo madadaalada.
Golihii murtida iyo madadaalada markaad leedahay, dad fara badan baa laga yaabaa inay u qaataan tiyaatarkii, qaar kale waxaa laga yaabaa beerta xorriyadda inay u qaataan, qaar ka sii horreeyey waxaa laga yaabaa meesha kale riwaayadaha lagu dhigi jiray inay u qaataan, qaar kalena waxaaba dhici karta inay hoolalkan iminka moodaan. Keebuu ahaa golihiina murtida iyo madadaalada?
Wuxuu ahaa halkan waxaa lagu jiray dhinacan yeesh baa lagu jiray, nin carbeed lagu jiray.
Haya.
Geesh baa ahayd. Waa halkii silmihii Mulac ina Mulac.
Haya.
Halkaas ahayd.
Marka halkaasaa golaha murtida iyo madadaalada
Halkaas ahayd.
Dawaaga.
Waxaad ka warantaa, Xasan, markaa fankaadu Hargeysaad ka bilowday miya?
Fanka Hargeysa ka bilowday, ha.
Waa tay. Taariikhda aad bilowdayna goormay ahayd?
Taariikhdan bilowday waxay ahayd 1968-kii.
68-kii, gartay.
Kolkaa waxaan ku bilaabay hees intay Miyirkii Naftahay.
Miyirkii Naftahay.
Cabdiqays baa ii sameeyey meelaha.
Waa tay. Sidee codkeedu u dhacayay markaa heestaa?
Wuxuu dhacayay: miyirkii naftahay hadalkoo mididaad kala miidhayo aad maroodisee ama midigta keed oo ila mushaax ama maydila sheeg mawdku haydile, noocaas baa.
Xasan Ismaaciil, laakiin waayadan dambe naanays baa jirta aada caan ku tahay magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kaloo fara badanba. Naanaystaasi maxay tahay?
Waxa weeye naanas waxa weeye ruwaadii fi aakhiro
Haya.
ayaa aniga Sahra Axmed markan masraxa u soo baxayno ayaa su-aalahaas weydiinaynaa. Dabeetana waxaa tidhi inaad magacaa inaad magacaaga horta maxaa la dhahaa? Waaba kaa helay be waa kaa masuuday. Dabeetana waxaan ku yidhi Tusaa la ydhaha, Tuse. Iyadana waxaa la ydhaha Dhudi. Tusaa la ydhaha baa Tuse maxaa lagugu daraabay tiri. Tuse au toosiye au tilmaame ayaa la yidhaha baa Au tilmaame.
Au toosiye. Waa tahay.
Sidaasuu magacu ku baxay. Kolka Hargeysa oo dhan waxay taqaanaa Tuse. Xasan Ismaaciil ba layma yaqaan.
Waa tahay. Riwaayaddaasi goorma ahayd horta?
Riwaayaddu waxay ahayd 96-ka, 76-kii, berigii ugu horreysay soo baxdo.
Xaggee ka dhigteen markaa markii ugu horreysay?
Xamar baanu ka dhignay.
Marka kooxdii Horseed ee ciidanka xoogga dalkaad ka mid ah?
Sheegayna iidadeeda waxa sheegay Axmed Xasan Cawke.
Waaye.
Ayaa sheegay iidadeeda.
Haya. Waa tahay. Deedna heese fara badan oo la yaab laa ku jiray riwaayadda, laakiin waxaan ka warhayaa markii hore Sahra Axmed mayda wada dhigin, soo ma?
Maana wada dhigin, waxaan wada dhignay Saare Siyaad.
Oo isku kooxa ahaydeen?
Oon isku koox ahayn. Dabeetana berigii dambe xaggaa dee aanu kasoo qaanay rabshado ka dhaceen ayaan Jabuuti imid, markaasay Sahriila dhigta.
Waa tay. Heesihii ku jiray iyo riwaayadda waynuu soo noqon doonaa.
Heesahaagu intii fankaad ku jirtay, Xasan, oo dee muddo aada u dheera, ma heese tafaariiq oo dee aad kelidood qaaday u badan yihiin mise heesaha riwaayadaha kusoo baxay bay u badan yihiin?
Maya, heesaan keligay qaaday bay u badan yihiin.
Waa tay.
Mid mid yani riwaayad ku jirana way jiraan.
Waa tay.
Oo sida for example sida tan iminkaan ku furay oo kale, dee riwaayad ba ku jirto, Saxardiid baa lahaa. Kuwo kalena way jiraan oo fara badan. Mid Cabdiqaysii sameeyaa jirtay iyadana, miyirkii nafta leer iminka ku qaadayay.
Riwaayadda waataan sheegay, waynu usoo noqon doonaa. Daawadayaasha xagga dambe aynu ugu haynaynaa, laakiin riwaayado kalood wax ka dhigtay ma jiraan muddadii aad fanka ku jirtay?
Way jireen, haa.
Waa tay.
Way jireen, dhowr riwaayadood ayaa jiray intii aan Horseed ahayn ka mid ahayn. Riwaayad la odhan jiray War Jacayl iyo Warlaanta Hablaha, mid la odhan jiray Wakti iyo Waali Jacayl, mid la odhan jiray Laba Laysla Waa, oo beryihii dambe dee rasuulu dhaceen macnaha ka hadlaysa Laba Laysla Waa ya. Mid kaloo la odhan jiray Qalanja Qaybsami Weyde oo Cabdilqaadir Shube sameeyey oo Garow jooga imika oo abwaan haysla. Waa dhowr riwaayado baa jiray.
Riwaayadaha heesihii ku jiray kuwoodii ugu caansanaa maxaad ka soo qaban karaysaa, Xasan?
Heesihii ku jiray mabay caanbixinba riwaayadahaasi oo dee lama qaban inta badan, idaacadda lagama duubin.
Ha. Waaye.
Rikoordina lagama duubin oo waqtigii dee qabtu dhacday oo lamaba haleelinba rikoordi waxaas.
Hay.
Laakiin wax hirgalay fi akhladaas birta taasi ba hirgashay riwaayadihii horse.
Waa tay. Ifyo Akhro weyn daawadayaashu inala wadaagi doonaan iyadoo miisigeedii ay uu dhan yahay, laakiin heesaha kale aad qaado teebaad inoo soo qaban lahayd?
Waxaan soo qaban lahaa hees laylaa Baryahan Dugmaan oo dhan oo uu sameeyey Xuseen Jaamac Rooble Gujis uu sameeyey.
Xaaji Gujis.
Xaaji Gujis.
Ilaahay ha u naxariisto.
Allah u naxariista. Beryahan dugmaan oo dhan siyaqaalaman gelin dablayma soo shidin. Beryahan dugmaan oo dhan siyaqaalaman gelin dablayma soo shidin. Anu daalay howlaha hadlaan ku dirsado dumariimayidhaahda. Anu daalay howlaha hadalaan ku dirsado dumariimayidhaahda. Ila waan dayoobayo sida diiradoo kale ayaan deebed wareegaa. Ilan waan dayoobayo sida diiradoo kale ayaan deebed wareegaa. Dhulkiyo codkoodu baa daway ahaay nabarkiinay doogtaa.
Intaasna waxaa ku dhan qaybtii ugu horreysay ee waraysigii magaaladan Hargeysa aan kula yeeshay fanaanka codka wanaagsan ee Xasan Ismaaciil Urcadde. Qaybta labaad ee waraysigaasi waa inoo toddobaadka dambe haddii aan la yidhaahdo. Inta wakhtigaasi ka horeysana aniga iyo asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.
Ogsoonuhu